صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suurat Lacraaf waxaynu ka dhagaysanaynaa qisooyin badan, ilaa toddoba nebi qisadood. Waynu soo dhagaysanay qaarkood, sida qisadii Nebi Aadam. Qisaska kalena way noo bilaabmayaan ilaa caawa iyo habeen dambe intaba qisas baynu dhegaysanaynaa. Marka toddoba faa'iido oo qisaskaa laga helo ayaynu 10-ka mirir ku qaadan insha Allahu. Faa'iidada horeysa u horeysaa waxa weeye, ama xikmadda ku jirta qisaska Qur-aanku ka warramayo, waa darbun min duruubi altarbiyati waaladab aw alaadaab. Waa qeyb dadka lagu rabeeyo ama lagu wacyigeliyo ama aqoontooda lagu dhiso ama qiiradooda iyo dareenkooda lagu kiciyo. Sidaa daraaddeed markaynu dhegaysanayno qisooyinkan, qofka bani aadamkaa Ilaahay awood buu siiyey quwa almukhayila, oo waxaa soo socda marka looga warramana dhex tegi karo, wixii horena dhex tegi karo. Markaad dhegaysato ambiyadaas iyo warkooda, ummaduhu waxay yidhaahdeen, halka la isla maray, waxaad ku dhowaanaysaa inaad isdhex taagto, oo arrintaasina dareenkaaga wax badan bay saameynaysaa, wax badan ayay saameynaysaa. Sidaa daraaddeed baa mar walba marka qaanuunka ama xukunka iyo nidaamka la sheegayo, marka qisada la sheegayo, dadka way soo kala jiidasho badantay dhegahooda iyo had iyo jeer quluubtooda. Markii waalidkeenu ina wacyigelin jire miyiga la joogay, waxaa jirta wax la yidhaahdo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ayeeyooyinka iyo awoowayaasha iyo ardaagaa la isugu odhan jira, la isugu iman jira. Waxaa la odhan jiray beri waxa la yidhi. Ciyaalku aad bay u xiisayn jireen noofallada waxaan la yidhahdaa ee qisaska iyo maxaabaad u malaynaysaa tii oo dee waxyiya oo Ilaahay inooga warramayo sidii ugu quruxda badnayd uu soo dhigayo. Marka qisaska iminka, qisada asxaabu alacraaf iyo ahlunaar iyo ahlu janno iyo markaynu iminka dhegaysanayna, dee caalamka samciyaadka dambeyn hore ugu dhaqaaqnay oo aad dhex tagta. Taasi markaa waa mid weeye. Waxaa labaadoo laga faa'iidaa qisooyinka, waxay muujinayaan nebiyaasha ama rususha Ilaahay uu soo diray dhammaantood in manhajkoodu midaysan yahay, oo caqiidana dadka ay uga bilaabayaan towxiidka, asalka usasu dacwa, dacwadda halka ugu horeysa inay ahayd towxiidka. Ambiyada o dhan waxaad arkaysaa mid waliba wuxuu leeyahy: faqaala yaa qowmi icbudu llah maa lakum min ilaahin gayru. Mid kalena wuxuu leeyahy: qaala yaa qowmi icbudu llah maa lakum min hayri, maa lakum min ilaahin gayru. Afartaa nebiya isdaba socda mid waliba ereygaas uga bilaabaya. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul walan soo diraba waxaan lahaa buu Ilaahay towxiidkaa dadka uga bilow, baaqaa dadka u fidinayso asaaska oo ashahaadadaa ummadda uga bilow. Marka taasi waa midh weeye. Waxaa ka muuqanaya aynu ka arkaynaa inuu dacwaddaasay ku bilaabmaya. Dacwadda ambiyadu towxiidkaasay ka bilaabmaysa, haddana doodii baa ku xigaysa, dagaal bay gaadhaysa, kadibna Ilaahay guushiisa iyo nasrigiisa wuxuu siinayaa awliyadiisa, ise walba ee halkay ku dhammaanayso. Qisaskan waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid a ambiyadu markan Ilaahay uu inoo sheegayo wuxuu doonayaa tasdiiqu lmursaliin wa ixyaahu dikraahum, in nebiyadana la wada rumeeyo, noloshoodiina ay noqoto mid la xuso. Iyagaaba codsadayba wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy calayhi salaam: Ilaahu ummadaha dambe magac wanaagsan iyo mahadho iyo ammaan Ilaahay i dhex dhig. Salaamun calaa Nuuxin, salaamun calaa Ibraahim, wa salaamun cala almursaliina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Markaasaa sidaasaa taariikh wanaagsan bay ka tegeen oo waa loo ducaynaya, waa lagu dayanayaa. Qofkuna adduunka warunbuu kaga tegayaa, war wanaagsan bay rusushu kaga tegeen calayhim asalaatu watasliim. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu usoo noqonno, qisaskan faraha badana looga warramaya waxay siinayaan tahbiit lifu'aadi, qalbigiisaa Ilaahay uu ku dejinaya. Ilaa culays badan baa saaran, cadow badan baa kusoo duulaya, cidhiidhi badan baa haysta. Marka arrinkani markuu ya wax soo jiri jiray oo walaalihiisii, saalixiintii iyo ambiyadii looga warramaya kifaaxoodii, wuu ku nafisayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakula naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak, maa nuhabitu bihi fu'aadak. Waxaa qisas lagu sheegaya qalbigaagay dejinayaan baa Ilahay. Soomaalidu waxay odhan jireen haddii wax dhacaan waxaa la yidhaahdaa haddii uu yahay waxaani wax hore u dhici jirayna wixiisii baa lagu akhriyaa bay yidhah, hadduu wax cusub yahayna min subxaan allaahi baa la yidhaha bay yidhah, mabaanaan aragtan. Marka waxaani wax dhici jiray weeye rasuul Allah we wixiisii ku akhri ayay ka dhigantay. Adiga kuguma cusbee barragga waxa soo gaadhay maalmihii ugu adkaa ee caamulxusni, sanadkii murugada ee adeerkii iyo Khadiijo iyo markay ka dhinteen, waxaa lagu soo dejiyey qisadii ugu cajiibsanayd oo aynu dhegaysan doonno, oo qisada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo macnaheedu yahay adiga miyaa weli lagu kala iibsaday oo lagu addoonsaday? Adiga miyaa ceel lagugu riday? Adigu miyaad intaasoo dhan xabsi ku jirtay? Baraggaa waxa soo mara eg. Nebigu dib buu fadhiisanaya, candhuuftiisuu liqayaa, warwarkaa ka baaya calayhi salaatu wasalaam. Qisasku binisbati lirasuul, xagga nebiga marka la eego, waxyaabahay faa'iideynayaan waxaa ka mid a waa idhaar sidqi nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeennu inuu run sheegayo ayay qisooyinku caddaynayaan. Waa min dalaa'il nubuwa, nebinimadu waxyaaba daliil waa bay leedahay, qisaskaa ka mid ah. Waayo isagoo waxna qorin, waxna akhrin, kitaabna raajicin rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu intaad aragtee war ah wax tegaya, wax soo socdayba soo socdaba ayuu sheegayaa oo uu cadcadaynayaa. Marka ummadihii hore u yaqaanay, kutubtii hore ku haye, waxaa arki jiray, waxay garanayaan, ay qirayaan inuu rasuul Ilaahay yahay sala allahu calayhi wasalam, nebigu. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, qisooyinka kuwii ugu cajiibsanaa anaa kaaga warramaya baa Ilahay wi. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Dee adigu goobjoogumaad ahayn markii Maryam laysku haystay cidda xil qaadi lahayd, laakiin anaa kuu caddaynaya baa Ilahay wi. Marka min dalaa'il nubuwa, nebinimada rasuulka waxyaabaha caddaynaya qisas ku jiraan, wax horoo tego sidiisii uga warramaya, wax soo socda, markaasaa wixiiba sidii loo arkaya. Haadaa yadul inuu rasuul Ilaahay yahay bay taasina caddaynaysa. Markaynu usoo noqonno ummadaha kale, aynu rasuulka iyo rasusha kaleba ka nimaadno, fawaa'idka qisaska waxaa ka mid ah waxay fadeexadaynayeen nimankii ahlulkitaabka ahaa isu haystay inay iyagu diin yaqaanaan keligood ee kutubtii hore ka been sheegayeen. Waxaa ka warrama, been bay dadka u dhiibayeen, carabtay been u dhiibayeen oo ummadaha kale been u dhiibayeen, oo xataa nebigay been u sheegeen oo kutubaha kale ay uga been sheegeen. Markaasaa Ilaahay uu ku qabanayaa kolba qisaa soo degaysa, dhacdadu siday ahayd baa loo sheegaya, markaasay beentooda caddaanaysa. Kullu dacaami kaana xila libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala atawraa qul fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Waa la xujaynaya. Waxay yidhaahdeen nebi Israa'iil waxaa ka xaraan ahaa caanaha geela iyo hilibka geela iyo wax allo waxaan annaga naga xaaraamtii nebi Aadam buu xaaraam ka ahaayo, nebi Nuux oo nebi Ibraahim oo nebi Israa'iil oo waxaan maynu nagu gooni yahay baa moodaysa. Waxaan weligii buu nebiyada ka xaaraam ahaa. Qur-aankaaba Ilaahay uu soo dejiyaa sale been baa sheegaysaane, waxaanay xalaal buu ahaay, bal Towraad soo qaado ha la eego sawtan la fashiliyey. Markaasay ku guraysaayo kolba nebigu beentooda soo qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waxaa maanta laynagu haystaa waa beene. Nimanka gaaladu hadday been ku sheegaan oo aanad xaqiiqadiisa gaari karaynin, dee run bay kaaga dhigayaan. Marka waxay ku odhanayaan samadu waxay jirtaa intaasoo kilomitir iyo intaasoo kunomitir iyo intaasoo sentimitir. Markaad tidhaa war inaga kala daana, waxay ku odhanayaan dee adigu wax keen, adigu bal cabirkeen aada leedahay. Haddaad keeni kari weydana waxay kuleeyihin dee iska rumaysa kaayagan waayahay baad markaa waa isdhiibaysaa. Idan markaa wax kaa dhiciyo aqoona waa inaad heshaa ummadaha beenta kuu sheegaya. Qisasku waxyaabaha ay caddaynaya waxaa ka mida cadlullaahi subxaanahu wa tacaala fii ciqaabi almuctadiin, cadaaladda Ilaahaya ku cad kuwa canaatamay siduu ula dhaqmo. Ummadahan eeg, wax lasoo murmaba marka dambe qoladaana waa la rogay, qoladaana waa la rogay, qoladaana waa la rogay, ayaa qiso waliba kusoo dhammaanaysa. Nebi waliba markuu arkay iyagoo lugta wada taagay Oo uu dhintay ayaa wuxuu leeyahy: waan idiin naseexeeyey, laakiin naseexadii waa igu diideen. Fa kayfa aasaa calaa qowmi alkaafiriin? Sidee baan gaalo ugu murugoon doonaa? Weligiinba dhinta, Allah idin halaago. Marka waxay tilmaamaysaa weligiiba mid kastoo mucaanid ahoo kibri ha socda gacantii Ilaahay iyo dubbihii Ilaahay inuu dambeeyo, dabeetana aanad dhugdhugtiisa iyo kibirkiisa aanad ku kadsoomin. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ina Allaha la yumli liaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, gaalka Ilaahay wuu kaadiya, wuu kaadiya, laakiin maalintuu qabto adhaxdu ka jabiyaa. Taasina way nooga cad tahay. Qisaska wax badan baa ka faa'idaa, laakiin toddobada arrimood oo qaar ku saabsan yihiin nebigeenna, qaarna ambiyada ku saabsan yihiin, qaarna ummadaha ku saabsan yihiin, waxaa laga faa'iidayay ka mid tahay. Marka qisasku wax cajaa'ib le weeye, wuxuuna u baahan tahay uun qofku si uula jaan qaado oo uu u dhadhamin karo oo uula dareen noqon karo waxyiga inuu macnahooda garanayo. Marka tafsiirka iyo macnaha aayaadka aan ku dadaalno, baranno si aynu uga faa'idaysan karno. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.